Gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siyaasiyiintii, shacabkii iyo bulshadii Soomaaliyeedba waxay xilligan dareensan yihiin faragelinta layaabka leh ee uu Turkigu ka wado gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli halkaasi uu kor ugu qaadayo saameyntiisa siyaasadeed ee uu halkaasi ku leeyahay, islamarkaasina uu xoojinayo joogitaankiisa halkaasi. Dhowaan waxaa lagu eedeeyey in ciidamo tira beel ah oo Turkigu tababaray ay qayb ka yihiin dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo hogaamiyaha xilligiisu dhammaaday ee Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu rabo inuu ku bililiqaysto dadka Soomaalida ah guryahooda. Haddaba waxa aan muuqaalkeedi kula wadaagi doonaa Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah senatar ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa isagu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya xilligan ay taagan tahay isgoys halis badan kadib faragelinta siyaasadeed ee uu Turku ka wado gudaha Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey xataa in ciidamo ka tirsan kuwa Turkidu ay tababaraan ay qayb ka yihiin dhulboob ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkan xildhibaanka waxa uu sheegayaa oo uu si cad dadka Soomaalida ugu sheegaya in Soomaaliya hadda ay gashay gumaysi hor leh oo cusub oo ah dalka Turkiga. Turkigu waxa uu ballaadhiyey joogitaankiisa siyaasadeed ee uu ku leeyahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi uu si dhaba u qaatay qorshayaal ballaadhan oo uu ku rabo inuu kusii joogo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina kor ugu qaado joogitaankiisa guud ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Turkidu waa isfahmeen, sidoo kalena waxa ay wadaan qorshayaal ay ku qaadanayaan macdanaha muhiimka ah ee Soomaaliya ee dhanka kalluumaysiga iyo sidoo kale qaybaha muhiimka ah ee shidaalka, xilli guud ahaanba shidaalkii Soomaaliya loo gacan geliyay dalka Turkiga. Haddaba markan waxay u muuqaal eeg tahay gebi ahaan in Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Turkigu labaduba ay wajahayaan mushkilado siyaasadeed oo waaweyn, islamarkaasina ay u muuqato in shacabkii Soomaaliyeed ay ku baraarugeen gebi ahaanba gumaysigan cusub ee dalka Turkigu uu hadda ku rabo gudaha Soomaaliya in uu saameyn siyaasadeed ugu yeesho. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waa senator ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiinse waxa uu aada uga xun yahay qaabka ay faragelintu u socoto. Waxaanu sheegayaa in ay xilligan aad iyo aad Soomaalidu uga walaacsan yihiin gumaysigan cusub ee dahsoon ee dalka Turkiga. Sidoo kale dalka Turkiga waxa uu bilaabay in maxaabiista ku xidhan xabsiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ku qasbo gebi ahaanba in ay dhisaan goobaha dhismayaasha ah ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee shirkadaha Turkidu gacanta ku hayaan. Sidoo kalena waxaa lagu eedeynayaa gebi ahaanba inuu Turkigu ku lug leeyahay colaado cusub oo ka cusboonaaday deegaanka maamulka Puntland ee dhanka burcadbadeeda, kuwaasi oo muuqata in gebi ahaanba xaaladda ay faraha ka baxayso. Haddaba Cabdi Ismaaciil Samatar ayaan iskaga kin dhex baxaya oo isagu idla wadaagi doona qaabka Turkigu uu faraha baas ugu hayo gudaha dalka Soomaaliya.
Dowladda maanta joogtee wakhtigeegu dhacay, marnaba haddii la yidhaha Cabdi Samatarow qalinkaa ku aamin ninka madaxweynaha sheeganaya, wallay ka tahay inaan lagu aamini karin. Waayo waxa weeye dadkii masaakiintii sida loo gelayaa la arkaya, soomaad garan, sida dhulkii loo boobayo. Waan soo arkay dhulkan markan Xamar joogay 2 bilood iyo badh. Marka waxa weeyaan ciidamada maanta dadka garaacaya Xasan ku mucaaridka ah, ciidamada taageeraya balambalka iyo barakicinta dadka masaakiinta ah, Turkiga ayaa ku leh, oo waa kuway tababareen iyo hubkay soo siiyeen, soomaad garan. Ninka jaajuuska labaad ah ee Turkiga ayaa yimiday Muqdisho. Waan joogay Xamar markaas. Wuxuu la saftay Xasan Sheekh iyo xalafadiisii. Hadday dhun ka tahay inay dad Soomaaliyeed u danaynayaan, Xasan bay gacanta qaban lahaayeen, waxay odhanayaan ware dadka la heshii baa la odhan lahaa, laakiinse xaggaasay mareen. Marka caddaymo badan ayaynu u haynaa in tii horena aqoon darradeedii laga faa'iidaystay, tan dambana dabadhilif la noqday walaal. Marka anigu malihi Turkiga ha la eriyo, war waa la kala shaqaysanayaa han toosno, laakiinse kuwii noo toosi lahaa ayaa jeebka galay walaal. Haddaad markaa inuun dadkaaga u naxasid, haddaad inuun isticmaalasid aabbaha iyo hooyadaa meeshay ka yimaadeen, haddaad inuun u naxasid dadkaa maanta balanbalaya magaalada Muqdisho ee masaakiinta ee cagaf cagafta guryahooga yaraa ee tendhooyinkooga yaraa la marinayo, Haddaad inun ka naxasid oo dowladdana ku jirtid ama had sheeganaysid inaad qof Soomaaliya tahay, waxa socda waddanka waa inaad runta ka sheegtaa. Waxaa la yidhi runtu way kaa naxisaaye kuma disho. Waxaan anigu u doodayaa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed, waar adduunkaan la shaqaysano, Turkiga koba ha ka ahaadee, laakiinse Turkigu inooma shaqaynayee siduu inooga shaqaysanayo hanuga shaqaysano.
Waxaa maqaalkaada aad ku xustay in Turkiga ay Soomaaliya ka fuliyeen lix mashruuc oo waaweyn. Lixdaas mashruuc maxay kala yihiin?
Lixda mashruuc way kala duwan yihiin, qaar dawliya iyo qaar kaleba way yihiin. Ta ugu horeysa waxa weeye, mashruuca ugu horreeya waxa weeye tii airportka dib loo dhisayey, gaar ahaan guriga airportka dib loogu dhisayey. Ta labaad waxa weeyaan ta dekedda dib loo maamulayey. Ta saddexaad waxa weeye ciidamada la dhisayo iyo xarunta ciidan ee laga dhisay koonfurta magaalada Muqdisho, iyo lagu daray iminkana lagu daray halka sawaariikhda iyo jitaabada laga sameeyey Cadale u dhow. Waa saddex weeye. Ta kale waxaa ku xiga batroolka qoditaankiisa ku xiga. Ta shanaad waxa weeyaan kalluumaysiga kumbaniga loo samaystay. Ta lixaadna waxa weeyaan bank Turkiga oo soo degay magaalada Muqdisho.
Aynu lixdaas qodob marka aan mid mid isku dul taagno. Maxay kala yihiin lixdaas qodob?
Ta airportka, walaal, waxa weeye in markii 93, 94kii ilaa 2006dii airportka Muqdisho wuu xidhnaa, warlord buu xidhnaa. Meeshay diyaaradu kusoo degayaan way wanaagsanayd, laakiinse gurigii airportka wuu daxalaystay, wuu baaba'ay. Magaaladana siday ahayd markaasi xaydaan muu jirin airportka ammaankeega sugaya. Markaa markuu Erdogan yimid meesha arkay, waxyaabaha ugu horreeyay la sameeyey dowladdu samaysa waxay ahayd in dib loo dhiso garoonka, gaar ahaan guriga airportka oo guri la casriyey uu noqdo, xaydaankiina loo sameeyo. Markii ku xigtana dabadeedna isla muddo yar dabadeedna Turkish Airlines ay ka soo degto, ilaa maantana maalin walba safar sii socod iyo soo socda magaalada Canka ee magaalada Istanbul iyo magaalada Muqdisho ay u dhaxayso. Waxaana la sheegaa diyaaradda safarkeegaasi inuu yahay diyaaradaha Turkiga oo dhan safaraday sameeyaan kuwa ugu macaash badan mid ka mida inuu yahay. Kumbani baa dabadeedna loo dhiibay Turkiga, kumbanigii ayaa ilaa maanta maamula. Madakada haddaan usoo wareegno, iyadana kumbani kalaa loo dhiibay, kumbanigii baa iyadana ilaa maanta maamula. Waa laba kumbani oo kala duwan waaye. Maalin dhaweyd baan tegay magaalada oon joogay oon soo booqday dekedda, airportkana waan maraa. Mar horena waan tegay dekedda oo imika malaha 2 sannadood laga joogo. Taasina waa ta dekedda waaye. Waxaa kaloo yimid meesha ciidanka hay ka dhiseen koonfurta magaalada Muqdisho marka loo socdo magaalada xeebta Jaziira, iyo meesha sawaariikhda iyo waxaa lagu jitaabinayo ciidanka halkaa lagu tababarayo, iyo waxaasi wuxuu noqday saldhigga ugu weyn ee Turki uu ku leeyahay meel waddankeyga ka baxsan. Midka labaada yeesheena wuxuu ku yaalaa magaalada waddanka Libiya ayuu ku yaalaa. Marka waxa weeyaan ciidamada maanta dadka garaacaya Xasan ku mucaaridka ah, ciidamada taageeraya balambalka iyo barakicinta dadka masaakiinta ah, Turkiga ayaa ku leh, oo waa kuway tababareen iyo hubkay soo siiyeen. Soomaad garan? Markaas taasina waa ta saddexaad waaye. Ta afraadna waxa weeyaan tan arrintan kalluumaysiga. Dadka yaqaana badmareenka, cilmiga badda yaqaana, oceanography yaqaana, waxay ku tilmaamaan dadka Soomaalida xeebta saddexaad ee markay kalluun noqoto ugu qanisan Afrika ayaynu leenahay. Haddii maalin kale aynu ka doodanoo la sheegayo siday ku timidna, waan ka sheekayn karnaa taasi. Xeebta koowaad iyo xeebta labaad waxa weeyaan mid ka soo bilaabanta Morocco ilaa Senegal weeyaan ta koowaad. Ta labaadna waxay ka soo bilaabantaa South Africa ilaa Namibia ay socotaa. Inakuna ta saddexaad ban khayraad badan ayaa markaa baddeena ku jira oo kalluun ahaana. Waxaa kaloo jira waagii budhcadbadeedku xoogga u lahaa ayaanu daraasad ka samaynay. Waxaanu daraasaddii ku ogaanay sanadkii budhcadbadeedkeenna mooyaane budhcadbadeedka kale ee yimaada waddankeenna ee maraakiibta bilaashka ku qaraabanaya ah inay Soomaaliya ka xadayeen sanadkii ugu yaraan 450 malyuun oo dollar. Maanta baddaasi Turkiga ayaa gacanta loo geliyey. Magaca kumbaniga waxaa la yidhaha Somalo Turk Fishing Company, laakiinse runta marka la ii sheegay waa kumbani Turkiya oo dhowr qof oo loogu maldahayana lagu siiyey. Iyaka uun baana ka ugaarsan kara, cid kale kama ugaarsan karto, siday taasi odhanayso. Taasina waxa weeyaan ta saddexaad weeyaan. Ta afraad waxa weeye arrintan batroolka la yidhi Turkiga ayaa iyadana lagu siiyey qandaraas inay sameeyaan. Ma ogin cidda Turkiga hor fadhiisatee la xaajootay, ma ogin. Sharciga lagu heshiiyey baarlamaankan dhex fadhiyeel lama keenin, ha loo codeeyo unbaa layidhi, madaxweynahana ha la aamino. Soo maad garan? Markaa khayraadka waddankaagu leeyahay ku aamin dad kale oon dadkaaga ahayn. Maalan haddaan tilmaam ku siiyo walaal, waddanka Botswana jaamacaddeedaan kasoo shaqeeyay muddo dheer. Marka waxaan waraystay madaxweynihii labaad ee waddanka waan waraystay, madaxweynihii saddexaadna waan waraystay, oo markaa ahaa dadka maamulayay dowladda ee Botswana. Markaa markay ogaadeen inay caradooda ku jirto macdantan la yidhaaho diamondka, sida loo qoto may aqoon, sidaynu nahay oo kale ka ahayn xaggaas, laakiinse dowladdooda daacad ahay. Marka waxay yidhaaheen kumbani baanu soo kaxaynaynaa adduunka ugu weyn oo macdanta baadho, markaa De Beers la dhaho. Kumbanigii waa inaynu la xaajoonnaa. Kumbanigii saynu la xaajoonnaa waa inaynu dad helnaa cilmigan yaqaana. Dadkii bay soo urursadeen. Sheekadaana maalin kalean geli karnaa. Dad waxay keensadeen De Beers kumbanigii South Africaanka ahaa halkaa isku taagay. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey 55% inay yeelato dowladda Botswana, 45 ay yeelato kumbaniga uu yeesho. Teenna 90 iyo wax ka sarreeya ayaa laga hadlaya. Marka waxa weeyaan taana waxaad arkaysaa in laga faa'iidaysanayo ama aqoon darrada dowladda Soomaalida ama daacad la'aanteeda in laga faa'iidaysanayo oo la yidhaaho ha arkina waxa meesha ku jira, hadhow baad ogaan doontaane. Ta ku xigtaana waxa weeyaan ee ugu dambaysaana, tii kalluunka waynu ka hadalnay. Waxa weeyaan waxa yimiday waddanka magaalada Muqdisho, waxa yimiday baan Turkiya. Wuxuu u yimiday, wuxuu arkay fursad halkan ku jirta. Fursaddaasi maxay tahay? Dadkeenna baananka Soomaalida soo sameeyey ama xawaaladaha soo sameeyey waa dadka runtii markay noqoto xaggan waxaan la dhaho af Ingiriiska lagu dhaha entrepreneurship heer sare adduunka kaga jira runtii, ama ha noqoto Salaama ama ha noqoto Dahabshiil ama kuwa kale ha noqotee. Laakiinse carqalad baa halkaa u sugan baanankeeni, baanankaasoo ah intooda badan inayna adduunka la xidhiidhi karin. Qalabkan la dhaho SWIFT codeka Turkigu wuu leeyahay. Marka waxay arkeen fursad inay halkan uga bannaan tahay. Way yimaadeen, Xamar bay joogaan. Waxaan habeen dhoweyd soo ogaaday inay doonayaan in hay ka madax bannaanaadaan baananka Turkiga ay ka mid ahaayeen, haddii khalad uu ku yimaado si hayna u carqaladayn baananka Turkiga. Marka waa la iska keen ilaalinayaa, waana laynaga shaqaysanayaa. Doodeedana way dheertahay, waan geli karnaa walaal. Lixda amuurood ayaa ka jira mashaariicda.